Qaar ka mida madax dhaqameedka gobolada Awdal iyo Salal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay maanta shirkaasi jaraa'id ay baaq ugu direen xukuumadda Somaliland. Shirkan jaraa'id ayaa waxau ahaa mid ay doonayeen inay salaadiintu lagu sii daayo Marwaluul Xaaji Xasan Mataan oo ay xidheen ciidamada bilayska Somaliland. Marwaluul Xaaji Xasan Mataan ayaa waxay ahayd madaxa hay'adda daryeelka derbijiifka carruurta Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Salaadiinta oo ka hadlaya baaqaasina.
Qolonimaa loo xidhaan leenahay gabadhaa loo xidhay oo amniga intaa leeg loogu qaaday iyo say u noolaatay iyo waa qoladeebaa loo xidhay gabadhaa. Waxaan leenahay wax wanaagsan maaha. Siiraanyo hadduu dee sidaa doonayo, dee dadka ha lagu kala taga meesha.
Arrintaa inantaa Gadabuursi hadduu yar yahiy hadduu weyn yahayba kama seexanin meel kastuu joogo. Waxaan leenahay gabadhaa xorriyaddeedii ha loo soo celiyo.
Gabadha maanta Hargeysa shaqadii iyadoo ay haysatay ee Hargeysa weliba ahaydee Awdal waxba aynan kaga jirin, maanta shaqadii lagu qashqashay. Waxaan leeyahay anigoon haddii ku daraynin shaqadeedii yaa jeelkana ha laga sii daayo, shaqadeediina ha loo soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne Siilaanyo, haddaan deg deg xorriyaddeeda loogu soo celin, taa ay ku sameeyeen tukaxun baa ka dhici waddanka, tukaxun baa ka dhici. Dee kolka habla reer Sheekh Isaaqa halkaa Malbooraba maanta beri lagu fara xumeeyo way dhici.
In la yidhaahdo qofka bilaa camal ee madaxtooyada u shaqa doonta meel Samaroon jooga soo eeg eegta ya maantana tiibaa ku dhacday inantaa. Anugu waxaan leeyahay hadal badin maayo. Inantaa haddii sharafteedii iyo xorriyaddeedii iyo shaqadeedii loo soo celin waayo, waxay noqon doontaa ranjigii masaxayay magaca Somaliland ayay inantaasi noqon doontaa haddii xorriyaddeedii loo soo celin waayo.
Tii Somaliland wixii la odhan jiray Isaaq laan baan u naqaanahay, wixii lagu rogaaya tanay noqonaysaa, gabadhaasay noqonaysaa ina Xasan Mataan. 9 gaadhi oo tignikaa lagu galay. Ma gabadh baa 9 gaadhi oo tignikaa loo kaxaystaa iyo laba iyo saddex janan? Jananka booliiska, jananka jeelasha, jananka maxaanku idhi militariga, jananka maxaanku waar wixii jananaad meesha ku haysateen ku urursateen ina Xasan Mataan baa yaa loo rabaynaya. Sidaa darteed waxaan leenahay gabadhaa xorriyaddeeda haddii si deg dega loogu soo celin waayo, waxay noqonaysaa tii ka dhacday Carabta. Ferisku halku ka gelaya Somaliland gabadhaasay noqon, waana la eedi.
Kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhallinyarta magaalada Boorama oo iyaguna baaq u diray xukuumadda Somaliland inay sii dayso marwadaasi.
Gabadha haddii aan xornimadeeda loo soo celinin oo xornimadeedii loo soo celin, mas-uulnimadii ay haysay qaranka oo haysana farta laga saarin, waxaan afduubi doonaa dad u dhigma.
Waxa lagu haysto dadkaasi waxa weeye imika inantaasi waxa weeyaan waa non governmental organization weeye. Waxa lagu haystaa waxa weeye waxay hayduhu bixiyaan aan dawliga hayni siday gacanteeda ugu maraan dadka de ugu shaqaysaa weeye.
Axmed Diiriye Ciltire oo magaalada Boorama.